Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha SBTV meel walbo isinku noolan siin salaamana. Salaan kadib, barnaamijka geegamay rabnay inaan saka qaadano unagoo ka falanqeeyana the second stimulus check wala dhaho. Waxa waaye waa gargaarka lamaad ee dowladda ee dadkii shacabka ee reer Maraykan la siiyaw iyo rabna inaan falanqeyno. Marka arrimahaasna ay toos indho ankahaaye ama ankahaaye wariye Mukhtaar America iyo xoogoo yar faahfaahin ka siiya. Marka wali uso baryahaniti uso kahaaye Aqalka Cad. Marka koley si la socoto, Mukhtaar America, Nancy Pelosi oo ah gudoomiyaha baarlamaanka ee aqalka hoose may ansixiday 3 trillion kale oo laka deeqo ama laka kaalmeeyo shacabka reer Maraykan. Marka arrimahaas bal ka waranba kale ate aqalka sare iyo macal madaxweyne Trump ina oo approve gareeyaan sidii horey oo ama sidii horey macnaa fududeeyan saan wasoo si lamid eh si una fadaana jecelnana saas waaye ina fududeeyaan ka alaase.
Maya, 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 arrinta tan horta may arang may horta su'aal horta aadan ka mahadsanta oona dhammaan marlamay dadweynaha salaame. Insha Allah waa barnaamijkan sidaadan sheegtay aan ku guda jirna arrintan oo kaalmada oo dadkan qurbahan in la ka caawiyo. Runtii horta dadkan xaqa aan leeyahay in la caawiyo horta taas may way wadankan cusub sharci noocaasa leeya.
Bisha saddexaad way hadda la galo corona dartis minan xaraysan.
canshuurta iyo Ha, marka waa su'aal fayle horta runtii niyow arrintaasay aqabada ka taaganta markii aad fiirido sidii daraday lanfufududaay oo lanfufuday sidii ma lanfufududaysado hada doogo. Haddii aad fiirido doogana qaabkii macna Nancy Pelosi an dhigtiya may way qaab siyaasi ahaan, waayo meelan dadkan janas iska gaadayo xiliyadan waa xiliyo oo
sirbi siyaasadeed yaa wash
lasiyo hay. Waayo aqalkii oo ayaa macnaha Dimuqratic aan dhehe Republican iyo sember may way ma jecelyahan in yani la caawiyo dadkan. Qof oo hadali oo kamid ahaay senatarka oo yaa ahaay dhahi may dhahay oo kaalay Nancy Pelosi second agati dhahay may dad oo macna oo soo garooti la iska ayan la inuna beesidi una macna una shaqaysanin lahayn Mareykan ahaan lahayn iska siino jeebka ku buunaya macna faday saas amal doogas markii la dheegi le buhula macna.
Irka iska shareertay.
Ha, maya, mayba sheekadii laga dhigay macnaha shacabka reer Maraykanow ogsuntan xilisi oo may la rooga oo yani oo xasaasi ah oo haddana may way doorashona laku guda jira.
xasaasi
Ninkan asaga may rabay madaxweyne Trump in asaga macnaha xilka kasanagado.
Kasanagado.
Arrinta tan usi qusay.
Nancy Pelosi in meerabta darashada ka saarto.
Ha, marka kolin dadka shacabka xiliyadan oo cagabarar ahaan ka jiran oo xaaladiyo xunto in lacag nin macnaha lakasiya diida dhahaw ma jirto ogtaa. Marka saas dartee Marka beesidaasay macnaha may way la siinsiyata la siin dhahooya oo Trump iyo dadya hulufidis oo aqalka sare diidoyana way duugo kasteed.
Gaadona gambar gaaban.
Marka haddii fiirido macnaha Trump
ay diido, laakiin diidmo oo banaan cad yaala.
Ma dhaha qoraan ha dhinile ka maroyan ilan may way aranta shacabka yeelan bandhigi aranta tan may way Nancy saasan shacab ciidi wixii marka shacabkana may rabana in mar kale bees la siiyo.
Sugoyba.
Trump usi macnaha qusayti haddii iyo aqalka sare oo lacagtan iyo ansixiyan iyo haddii diidan dhatiyo borto waa aran oo ayaga naftarjo dhowti oo saameyn weyn ha kuwadhada doonadaas dhankii doorashada.
Sakanagadaas, Doorashadana bish sagaalaad bay 3 bilood la hirtay.
Hataa may dhigayna ananka gadoomiyaha aqalka sare nwenya Nancy Pelosi ogsugno dhibaatada macnaha hadda yaala Maraykanka, laakiin in aranta la dadajiyo horta ma ehe dhahoyan ilay bisha lahayn ninka dhikaysan maayan walaagan horle maana kala buudasan oo dhahaasana warsaana dadkan dhehena ma aha oo aranta hoos adan dhiko toosna man dhahoyan una diidni, toosna man dhahoyan una ogolaani, laakiin may dhahoyan hadda emergency ma jiro horta mako kasto xoogo yar hoos adan dhiko bahash kastay xoogo ilaa hadda arama noocaasa la dhexmaroyada.
Emergency jire. Marka bishii saddexaad waaye hadda xaadirkan oo coronavirus saameeya dalkan Maraykanka. Sidii oo coronavirus wadankan san tallaabina hal mar bas iyo dowladda waldad siitay oo min 1200 misme.
Sax.
Oo 1200na weliba waxaa waaye Calaa family ahay mumaahin calaa ruux ma eh. Reer Africa imaanka isku sugaya. Calaa ruux haddii la dhaho min 1200, dadka qaarshe waxaa waaye 12 ruux waay. Marka beesa badan waay kastay marka niidin ubane ahey.
Weliba
marka mudkaa sheegay ba si mudkaba siin sheegay dadka inin qabsataan. Marka waxaa waaye calaa family way mumaahin, ma aha calaa ruux.
Calaa ruuxa. Weliba beesada sida la sheegay tan tii hore xoogo walyaaw ayaa ka shal duwanta. Horta dadyow fara badan aranta iska dhexyacsantoo mun ogyan tii horaysan banbandhig jirnay sidii wal injir sheegi jirnay waana noo barnaayan tanna may la kiyaaba in iswarsadooyan hataa haddii la ogolaado gaab noo ee macnaha aan lan bihiyo la fadooyo.
Weli ma cadanta taas.
Maya, la shaaciyi lacagta tan oo macnaha lasbandhigi gaabkii macnaha xoogo hore lasbandhigi, laakiin dadweynaha in ayaga fahmaan lan baahin soo maa. Dadweynaha may la dhahay lacagta tan haddana mar kale la saxiixi waa horta abadan lacag oo markii onka horeyta nagadaasee la dhahay oo dowladda Maraykan lacag saan ama la bihido oo dadka dhibaatada noocan oo kale sandeerto iyo nagadaas la dhahay. Horta dadkayna
same qarashka aniga anka badan ee dowladda Maraykanka
aniga dadka Soomaali ahaan, aniga markii ana ama Soomaali Bantu ama Jilcada markii aniga ana horta sembere dad familka faanaba ana may way caruur badana lana, alxamdulilah, xaasas badana lana. Marka dadka macnaha may gaaryo aaminsan yana caruurta dadki maadaama nin caruur xanuun badan qawle lacag badan haleela dhahooye sida iyo warkan fahmooyan warka manjar Marka may way Laakiin dad saas iska dhaadhiciya jiraay oo hataa ana naftarkayba ila wadaagi hoos inka weeri kastay saas waa doog haddii ma qabna badiino una damba lainka dhahay.
kaste. Taas manjir, manjir. hadayna manjirayna. Emergency ka dhalay.
Badiyaan macna war dadka may way shactarool way dhahay may ahaysaa. Marka may la dhahay horta tii horay darad la dhiibay walyarka tugnaadas oo ilan may ahayti taas ogta cunug ninkii gaw alaa cunug $500 la siiyay. Kadhalika ninkii 18 sano deerina may ahaay.
Oo labada sano la dhaafi shaqeeyna.
Labada sano shaqeynana may la siiyay 1200 oo dollar.
Ninka ma shaqeyna wal
ninka ma shaqeyn ha haddii awlaad ma qabtana may way adiga islaanta 1200, 1200 haada saaran intaas lay ahaay. Dad gaar hata may aaminsan yihiin mar lamay beesatan dareeroyta le wal dareeroyta ma eh. Tanba haddii dareeraynin tanba dood maka taagnaad lahayn kaste.
Exactly, yes.
Laakiin ma aha wal dareeroyta ilan may way dowladda meela kasu biyoyta account shee huluf huluf noqdoy kaste. Sas dartiye maraban wal oo laska kooy oo la rabo in la suubiyo. Marka beesadan may la dhahay sidii hadda wararka anaga ka heloyna oo ndhiki ninkii saddex caruur qabo, familkii oo saddex caruur qaba, may lasi koraade la dhahay ama lacag dhan kusu toos koraadasa $6,000 sidii macnaha wararka ndhiki oo Nancy Pelosi oo warshe ahaay. Haddii aad saddex caruur walka badan aad qabta, beesadii oo qofka saddexda caruur qabo le laka siiya kastay. Haddii adag walka yar aad qabtanana may lakasi koraade 1200. Hadda dooga birko marka aad fiirido marka mayn arkiye alaa ruux maanta cunug hataa in isaga helo karo 1200. Cunuga 1200, caawka 1200, aada 1200.
Laakiin weli ma cadanta.
Dooga saasaan ilan beesada badanta soo maa gaabkilanka targalaya oo Tan kastoo kasii badanta kastoo tan 3 trillion la dhahay.
dayba badan ay tahay. Tii horeyna meeqa ahayd?
Lama lahayd iyo hoogaho milyan yaal ahayd taas oo bilyan yaal aan dhehe, boqolaal bilyan yaal ahayd. Marka horta waa ra'yi fayl horta in dadka la kaalmayo waa ran mid oo eed eed lan baahan. Dhanna haddii aad fiirido horta dowladyaalka qaaryo ma qaban basa. Wadamada qaaryo sida matalan oo kale beesada aad canshuur lakoo qaada la heliyan oo kale haddii la deeronanin hataa gawrota kamki dhaawa male.
Afrika iyo Carabta oo kale ma Sida
waa wadan runtii faylan way hataa wadamada hataa qaaradaha Yurubta naftarsho ka dhiirido hanuun la dhiigoy Maraykanka. Hataa Maraykankana hadda wadamada oo hata maalintan iriidiya hanuun caadi aad caan ka ay way kastoo mude haddii saas iyo weeloyana ma sheego korna bal haddana wadankan wadan oo may ate oo dad badan ku nool kase intaasoo qowmiyadood isku kooyana eto way kasay.
380 milyan ruux ku nool weerayte. Oo intaasoo qowmiyadood, intaasoo qabiil, intaasoo macnaha oo dad oo shal duwan oo intaasoo kala diin haysadaan, kala dhaqan ah, kala luuqad ah.
Koya marka ka qasbanaadeen in dadka caawiyaan. Mid kale lama sharci oo lacagta canshuurka haddii laiska qaado oo faylay, laakiin haddii xiliyadan baaxada yaalo oo kale laiska qabada quraado hadda matalaan wadankayna Soomaaliya oo kale maba ka dhamaadoba dhib kasta adeeg dhib maba ka dhamaado xilligii abaarta dhib la jara, biyi fatahaad dad la jara, dowlad in anshuur la aruuriyaas, dadkii anshuur laka aruuriyey laka aruuriyey xilligan oo kale may fas ahaay Inkastoo oo yani wadamada oo eed iyo eed yani dhanka saboolka nka ay oo kasakabadooy dagaalada marka ka dhiyan ay, laakiin still may fas aye dadka in yani laka caawiyo iyo walaagyo dhanba macaawinaad leeway kasta iyo ba la caawiyo lefadooy dhahayan. Marka may lafadaay dadkan in la deersiyo saas ama la ahaay kaste. Marka malweeloy dad aragayti muday barnaamijyada.
Lacagta canshuurta dowladda oo dadka ka aruurita baawa halka hore jeebka iskaga shubada.
Miska.
Sara may iskaga dhisadee Nairobi, Kampala
iyo meel Turkey meelahaas. Marka waxyaabahaas amana iska jiraan runtii. Marka taasna laka faylanya maylan baahanya wadanka mayway lacagtii oo dadka laka qaado shacabkiina walanka dhiso wana shacabkana laka dhiirigeliyo naftarya shacabka. Maanta haddii aad bees anshuurka qaado, berka maalin usa dhibsi dariso aad caawado dhiirigelina galaas kaste. Yani shalayba lii caawiyi, berana macnaha inka badan lii caawiyo lakiyaaba marka usubab kisiye bakinsheene kaste. Laakiin haddii mayaalna marwayto ma waxyaabaha musuq maasuqa koyo macnaha taas oo kale kamid nagadaas wey.
Aad iyo aad. Waayahay, intaas yaa kasa gabagabeeyaan waaye barnaamijkii mucaawinada ee marka labaad oo hadda xaadirkan la hadalhaayo oo la rajeeyo in dadweynaha shacabka reer Maraykan lanshal qaybiyo, inkastoo weli hadda dood ka taaganta oo doodaasna aan dhexeyta aqalka sare, aqalka hoose iyo madaxweyne shuuci Donald Trump. Wixii kaloo faahfaahin zaa'id kasa nagado arrimahaasitay dib dambe ayaa sila socodsi doona haddii Ilaahay raali ka nagado. Intaas ayaa kasa gabagabeeyana barnaamijkayna toddobaadkan. Khayr badana si rajeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.